Guursanayso nin, inaadan wiil guursan oo aad nin guursato. Tanka jirka aad guursanayso waa inuu labo mid ahaadaa: waa inuu ama maal lahaadaa ama mihnad lahaadaa. Ninka aad ilmaha u dhalayso inaad barato, laakiin ha igu maageen. Aadaan kula jira aniga gabdhaha Soomaaliyeed baan la jira, aabbaan ahay gabdho dhalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh oo ku xiran channelka Cabdi Channel, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Sidii inta videogayga daawata ay wada yaqaanaan, markii aan bilaabayo video kasta waxaan ku bilaabaa "Kusoo dhowaada channelka Cabdi Channel", oo aanu kusoo gudbino waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Alhays buu ii yahay, video walbana waa ku bilaabaa. Maanta waxaan rabaa arrin muhiima inaan ka hadlo. Arrinkaa wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha. Gabar haddaad ahayn waad iska bixi kartaa. Haddii aad kale oo nin tahay oo aad joogaysidna waad dhegaysan kartaa, si aad arrimahaas aan ka hadlaya u dabaqdo, si aad u noqoto candidate-ka gabdhaha aan kula talinayo inay raacaan. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato weyn baa haysata, dulmi weyn baa haystaa, way dhibaataysan yihiin, aad dulmi badan bay ku jiraan run ahaantii. Markay gabadha yarta aad tahay oo ay soo korayso, dulmi badan baa laga galaa oo wiilashaa looga heliyaa inta badan. Guriga shaqadiisa gabdhaha qabta, wiilashu meelaha isku marmaraan. Welibana mararka qaarkood waxaa dhacda in lagu bedelo inay u shaqeeyaan wiilkii, intay shaqada guriga qabtaan, shaqada wiilka isagu uu qabsan karay inay qabtaan. Xaajadaydu taa maaha, kuna fogaan maayo. Gabdhaha waxaan rabaa inaan sheego, gabaray, haddaad guursanayso, xaaladda marxaladda gabarnimada markaad soo marto oo aad ka soo gudubto, marxalad kalea kuu bilaabanaysa oo hooyo aad noqonayso oo nolol adiga ku gaar aad bilaabayso. Waxaan rabaa inaan kugula taliyo, markaad guursanayso, wax walbaba waxay leeyihiin prime time wax la yidhaahdo. Waxay leeyihiin mar ay cirkaa marayaan ay ugu fiican yihiin. Ilaahay baaba saa u abuuray adduunka, wax walbaba time bay leeyihiin ay ugu fiican yihiin. Qofka bini'aadankaa noloshiisa carruurnimo meel dhexe oo ugu fiican yahay, ugu xoog badan yahay. Carruurnimadu waa liitaa, duqowgana waa duqoobay, waa jilcay. Meel dhexaa jirta wuu fiican yahay, prime timekiisu waa xilligaas. Marka gabadha markay guur timaado, prime timekeeda waxaa weeye inta aysan guursan. Inta aadan guursan oo gabadha aad tahay, meeshaad mustaqbalkaaga dhigayso inaad ka fiirsato. Shantan waxyaalood baan rabaa inaad samayso, gabaray, markii aad guursanayso. Haddaad rabto inaad reerkaagu waaro oo aad u guulaysto, adigana farxad aad ku noolaato. Wixii Ilaahay qadaray ma la badbaadin karo, laakiin asbaabta in lala yimaado baa muhiim ah. Sababta koowaad aan rabo inaad la timaado waxaa weeyaan, marka aad guursanayso nin, inaadan wiil guursan oo aad nin guursato. Waan kuu faahfaahinayaa. Waa number one, ninku ragga ah ama waxaa la yidhaahaa labka, intuu 25 sano hadduu ka yar yahay, laba u qaybsamaa. 25 wixii ka yar waa wiil, waa layli. Wixii ka weyn waa nin, nin buu noqday. Layli waxaa la yidhaahdaa awrta geela. Annaka ree guuraa baan nahay, Soomaali haddaan nahay, ree guuraaga ratiga la rarto labaa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhaahdaa hayin, midna waxaa la yidhaahdaa layli.
Layligu, sida heesta lagu yidhaahdo, layligu biyuhu daadiyaa, laqdamadu jar bay kaa ridaa. Layligu biyuhu daadiyaa waxaa laga wadaa layliga waa wax shaqada ku cusub. Ratiga hayinkaa shaqadu soo bartay, dhiilaha la saartaa, waxaraha la saartaa, caruurtaa la saartaa, wax walbaa la saaraa, lama dhaco, tartiib u socdaa. Layligu mid fiican waa jiraa oo Ilaahay dee hayinkuba beri buu layli ahaa, laakiin 90%, 90% layligu biyuhu daadiyaa. Wiilka dhalinyarada, wiilka markaan ku leeyahay 25 ninku hadduu ka yaryahay waa layli. Waxaad ciyaaraysaa khamaar, waa shul iyo shil. Inaad guulaysato waa macquul, inaad guuldaraysato waa macquul. Guuldarradu waa 99%. Ninka 25-ka sano markuu gaaro, he sorted out his future, waqtigiisii wuu sort gareeyey. Ma fahante? Wuxuu rabo waa yaqaanaa, meeshuu u socdo wuu yaqaanaa, nolosh baa u bilaaban. Wixii ka hooseeya, still he don't know what he's doing. So haddii aad qofkaas wiil haddaad guursato, noloshaada waxaa laga yaabaa sida aad u qorsheynaysa inaysan noqon. Marka waxaan kugula talin lahaa inuu 25 uusan ka yareen ninka aad guursanayso. Waa number one. Number two waxa weeyaan, 25 markaad heshid oo la sheekaysatid, laba maado inaad ka fiiriso wey. 25-ka jirka aad guursanayso waa inuu labo mid ahaadaa: waa inuu ama maal lahaadaa ama mihnad lahaadaa. Hadduusan labadaa midna hayn, 25 sanana uu jiro, waa loser. Loserna meel ku geyn maayo, iga raalli ahaada. Maal anigu ma lihi, guryo waa inuu lahaadaa, waa inuu bahalkii lahaadaa, waa inuu sandaqad hadduu leeyahay maal buu leeyahay, wuu kaa beeli karaa. Maqaaxi yar hadduu leeyahay maal buu leeyahay, waa kaa beeli karaa. Businesska ugu yar, miis hadduu gado oo bannaankaa fadhiyo oo qaraha uu jarjaro, maal buu leeyahay, wuu kaa biili karaa, hayba iska yaraato. Waa nin farsamo la yimid weeyaan, ama mihnad inuu leeyahay weye. Sababta aan 25-ka u leeyahay waxaa waaye, ninku ragga ah hadduu ku fail garoobo ilaa 25 sano intuu ka gaarayo, ama mihnad inuu yeesho ama maal inuu yeesho ama iskuul intuu dhigto, primary, secondary school intuu soo maro, uu xirfad samaysto, ilaahow muu ahaado kuwa guryaha dhisa, kuwa daahyada xira, kuwa doobile, wuxuu doona ha ahaado, qofku waa inuu mihnad leeyahay. Hadduu ku guuldaraysto inuu mihnad yeesho, kuna guuldarayso inuu maal yeesho, wuxuu intuu doonaba ha la ekaadee, qofkaas qof hore u socda ma aha, kuma anfacayo, ku lugi. Saddex, kulayl baa jira. Albaabka haddaan daaqadda furana waa dhididaya. Saddex waxa weeyaan, markaad guursato, dadka kale annaku diin baan leenahay. Arrintan controversial waaye, waa arrin la isku qabsan karo, laakiin daacaddan ka hadlay.